Shirka sanadlaha ee ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimada wadankaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Kampala inaga soo diray wariyahayaga Shaafici Cusmaan.
Shirkani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa waxaa kasoo qeybgalay guddoomiyeyaasha ururada ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalka Uganda iyo xubno kale oo kamid ah ardayda Soomaaliyeed. Madashani oo noqonaysa mid sanadla ah oo sanadkiiba mar ay isku xogwareysan doonaan hogaanada ururada ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dalka Uganda iyo kan ardayda qaranka Soomaaliyeed ayaa looga arrinsan doonaa masiirka iyo aayaha ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata guud ahaan dalka Uganda. Ugu horeyntii, guddoomiyaha Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Cabduqaadir Cumar Cabdulle Fiidka, oo shirka daafuray ayaa sheegay inay muhiim tahay in ardayda Soomaaliyeed ay helaan adeegyada ay u baahan yihiin, isagoona guddoomiyeyaasha ku ammaanay shaqada wanaagsan ay u hayaan ardayda Soomaaliyeed.
Soomaaliyeed ee jaamacadaha Uganda iyo wakiilada kale ee iyagana nagala jooga daladaha ama ururada kale ee ka dhisan dalka Uganda iyo xubnaha kale ee ardayda iyaguna firfircoon ka mid ah, inaan idinka mahad celiyo sidaad shirka usoo ajiibteen iyo runtii howlaha kale ee wanaagsan eed u haysaan ardaydeena Soomaaliyeed. Intaas kadib, madashaan inay tahay madal sanadla ah oo laakiin sanadkan ay tahay tii koowaad, waxaan rajeyneynaa inay noqoto mid sanad walba markaasi dadka muhiimka u ah ardaydeena ama indhaha u ah oo ay guddoomiyayaasha jaamacadaha ugu horeeyaan inay isku arkaan oo ay markaasi masiirka iyo danaha ardayda Soomaaliyeed ay kaga hadlaan, insha Allah. Waxaan rajeyneynaa mid wax ku ool oo miro dhala oo jiilba jiilka ka dambeeya uu kasii dhaxlo inuu noqon doono, insha Allah. Qodobada ama ajandayaasha shirka hadda inoogu furan, sidaad ujeedaanba, qodobka noogu muhiimsan oo ah caqabadaha soo wajaha inta badan ardaydeena iyo sidii loo xalin lahaa. Xalkana koleyto waa isla wada fiirin doonaa. Marka guddoomiyayaasha jaamacadahan inta badan, hadduu Alla idmo, ahmiyadda siin doonaa, maadaama waqtigana uu nagu yaryahay, inaan qodobkaas si fiican aan markaasi ugu wada hadalno. Sidoo kaleentana aan markaas markaan caqabadihii aan helno kadib inaan xalkeedii sidii loo xalin lahaa inaan markaas isla garanno, kadibna wixii aan ka dhigno wax miro dhal oo shaqeeya, hadduu Alla idmo.
Mas-uuliyiintii shirka kasoo qayb gashay ayaa ka dooday qodobka ugu muhiimsanaa ajandayaasha shirka sanadkan oo ahaa caqabadaha soo wajaha ardayda iyo sidii xal loogu heli lahaa, iyadoona guddoomiyeyaasha jaamacadaha ay isdhaafsadeen aragtiyadooda ku aadan xalka caqabadahaasi.
Ardada fiisayaasha jaamacaddeena imtixaan markii la sameynayo bis bay arda fiisayaasha raadsataa. Jaamacadda imtixaan ma sameyn kartid adoona fiisa ku saarnayn. Waxaa dhacday ardaydii anagoo one week ugu dambeeyay in qof walba Soomaaliya uu dhaho fiisa ma haysto, fiisa ma haysto.
Poor research skills. Waxaan arkaynaa qaarkeenna researchka inuu dhib nagu yahay, buuggii oo kale marka la sameynayo oo kale inta badan nagu adag yahay. Inaa horta taa kalsooni yeelataa fiican, aa wixii samayn kartid aamin. Haddaadan samayn poor research skill haddaa yeelatid, masterkii ma wadi kartid.
Waxaad arkaysaa arday 5 sano joogay, digriigii buu bartay, masterkii buu bartay, 5 sano ka bacdi wuxuu soo xasuusanayaa luqaddii inuusan aqoonin. Markaas wuxuu kuleeyahay, "Nuur Soomaaliya rabaa inaan aado, luqadiina ma aqaano, waxay isiisaa direction."
Ugu dambeyntii, qodobadii looga hadlay shirka iyo waxyaabihii kasoo baxay waxaa warbaahinta la wadaagay Bakar Cali oo ah guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Jaamacadda Caalamiga ah ee Kampala.
Kulanka ay wada yeesheen guddoomiyaasha jaamacadaha ardada Soomaaliyeed, xubno ka socday sida guud ardada iyo madaxda Midowda Ardada Qaranka Soomaaliyeed uu horkacayay wakiilka Uganda u fadhiya, Mudane Cabdiqaadir Fiidka. Ajandaha shirkan sanadlaha ah wuxuu ahaa saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in guddoomiyaasha ay isdhaafsadaan warbixinno waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ee si fiican ay guddoomiyaashu ugu warbixiyeen, la isku dhaafsaday xogaha kala gedisan ee sanadkii 2019-ka qabsoomay. Qodobka labaad wuxuu ahaa qorshaha sanadka cusub ee 2020-ka u yaala ururada kala duwan ee ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda. Waa qorshihii ugu muhiimsanaay oo sanadka 2020-ka guddoomiyaasha si wada jira iyo bahda Maqso ay u falanqeeyeen in 2020-ka la gaaro achievements qurux badan. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa caqabadaha haysta ardada iyo way forwardkooda ama maaragta sida looga bixi karo oo maaragta solutionskooda.
Caqabadaha aad ayaa looga sheekeeyey, sida ardadu markay yimaadaan oo maaragtay bilaabayaan wax jaamacadaha ama waxbarashadii, waxyaabaha ay isticmaalaan sida boodhoboodhooyinka iyo falalka shilalka u yimaada, adiga wax caqabada oo mar walba lasoo kordha ardada ay arkeen guddoomiyaasha jaamacadaha iyo xubnaha ka ahba aad ayaa loo falanqeeyey. Sidoo kale xalka ayaa isna la falanqeeyey. Saddexdaas ciwaan ayuu u badnaa shirka sanadlaha ah lagu falanqeeyey. Runtii aad ayaa maaragtay looga guul gaaray kulanka, wuxuuna kusoo dhammaaday si farxad ah, si maaragtay reenreen ah, isfahan ah. Waxaana lagu ballamay in ardada Soomaaliyeed ee dalka Uganda la gaarsiiyo sanadkan waxyaaba ka bedelan waxyaabihii hore.
Shirkani oo si habsami leh u qabsoomay sanadkii koowaad ayaa la filayaa in sanad walba ay isku arkaan hogaanada kala duwan ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, magaalada Kampala.